Baa yaalla boqolkiiba waxay noqonaysaa 45%, xataa 50 ma gaarayso, way ka yartay 50.
Okay, waan gartay, waan fahmay.
Haye, imisa markaa xisbiyada soo kala
Kulmiya wuxuu Kulmiya intuu haystaan, Kulmiya Wadani waxay kala Ciro iyo Muuse waxay kala haystaan. Muuse wuxuu haystaa 15,000, waxaan 15,000, 15,000 uu haystaa.
Waaye markaa lix 15,000, 60,000-na waxaa haysta Wadani, soo ma?
63,000 buu haystaa Wadani, 63,000.
Marka cod aad u badan buu halkan kaga horreeya, sax, waa gartay.
Xisbinimadii bay noqotay.
Mee xisbinimada inaga daa, murashaxnimada horta xisaabina, sax, haye.
Codku saas weeyaan, laakiin codku weli intaasaa laaya, intaasi waa wax shuura weeyaan inay aad u kala horeeyaan labada xisbi.
Al waryo cod aad u badan weeye marka aad sheegaysa. Marka adigu intaas ma muraaqibiintaa soo gudbisay marka?
Daa waan dhex joogay aniguba, waan dhex joogo, waan dhex socdo, muraaqib Wadaniyaan ahaa.
Marka markii totalka la isku daray 63 buu ka helay 75,000 oo cod ee meesha yaallay.
Haa, taasi waa wax shuura weeyaan.
Marka waa percentage aad u badan, soo moog ya.
Haddii uu 63 ka helo, 15-na uu ka helay magaciisii Kulmiye.
Ha, 75% ma iska noqonaysaa, ma garatay?
Haa,
Marka xisaabta
Percentage loo suuqay.
Mawlido, codka lagu kala baxayay waa Maroodi Jeex. Markii horeba Awdal iyo Togdheer Wadani baa badiyey mar doorashadii hore. Codka lagu kala baxayay wuxuu yaalaa Maroodi Jeex.
Waaye, Wajaale iyo xaggan bal xisaabi, Wajaale ma joogti?
Wajaaliyo halkaas horta Gabilay, area Gabilay 85% waa Kulmiye weeyaan.
Ha, me waa intaan xisaabinay dee, waa intaan xisaabinay, sax. Weliba ka yare, macnaha waxa weeye iyaga laftooda cod badan baa ka go'ay, ma garatay?
Aduu Hargeysa ka waran, Hargeysa ka waran, Hargeysa dhubaanahay.
Meeshaas waxaa yaalay 88,000 bay ku sheegeen, laakiin taas ma aha. Adigu ilaa 60% baa ka codeeyey Gabiile, caadi nadiif, meelahaas 60% baa ka codeeyey.
Lixdankaa waxaad u geysaa reer Nuur iyo reero badan iyo ummad kaloo meesha degan laftooda iyo Wadan iyo cod ka helayana ka jardee intaana ugu yaraan Wadanina 15ba oga jarba, ma garatay? Adigu 35 unbu Kulmiya qaadanaya.
Ha, me macnaha 15. Mee dhowr iyo hadduu macaa dhowr iyo afartan qaato, waa dhowr iyo afartan hadduu qaato waa cod badan, ma garata?
Okay, barigii imisa xaasiloo mawlidoo lagala yimi? Barigii imisa lagala yimi 50 ima
haddaba waa horaad ka qaadan lahayd reer Nuur iyo reero kale hadday degaan Gabiley, ma garan
Waar barigu
way dhalaal.
waa
Imaka ninkani wuxuu inoo sheegay 50 nadiifa wuxuu hayaa, soo maha? 15 keliyuu ka helay, 75 baa codeeyey buu yidhi Awdal, 50 buura halkaa waxaa lagu haystaa 60 ba ka soo
may wuxuu mataqaanaa, eeg, 63 Wadani baa haysta buuri, 63 kaa xisaabi.
Way 63 Wadaniya barina maxa
Waay, waxaad ugu dartaa Wajaalo isaguna ilaa 10,000 uu ka helayba haddaad doonto.
15 ku darmaye.
Mee 15 ba isku dar, maadaama gobolkaa uu dee uu ka soo jeedo Muuse.
Aa.
Waay, waxay noqonaysaa 78,000 oo cod.
78-ka barigii inta lagala yimi ku dar 200 ma gaadhan waxa barigu ka soo qaatay Wadani.
Ma gaadhayso, ma gaadhayso 200.
Yaa.
War hadduu eeg macnaha maye dee waa meesha inta codayso dhan baa intaas ahayde, maye weliba 200 ma gaadhaan barigu, ma garata? Halkaa 75 soo kuma haysto.
Aa.
Intaa hadduu horta dee macnaha ninkaa muraaqibka intaa uu inoo sheegay hadday tahay, mucaaradku waxay ku guuleysanayaan markaa 60 wax ka badan, 65%, 63 bay ku guuleysanayaan markaa haddii dee saan u xisaabina, ma garata?
Mee gobolkan Maroodijeex laftiisa intan soo hadhay marka intaa laga jaro halkaa Gabiil iyo aagana aynu siinayba 35, inta kale intan kalena.
Mee galbeedka o dhan hadduu iminka Wadani 75,000 oo cod kala waa cod aad u badan, soo mog galbeedka o dhan.
Ah.
75,000 Hargeysana ugu gey, oo macnaha Hargeysa maadaama 380 tahay, hadduu macaa isagu haddii macaa uu cirka u boodo uu qaato 200, intaa marka lagu daro iyo intii bariga oo ilaa iyadana 100,000 ah, war ilaa 400 waa gaadhaya. Waa cod fiicantay, soo mog, 600,000, mee 350,000 hadduu keeno, okay.
350 waa caadi oo xaasil.
600,000 marka intaa laga jaro.
War Mawlida, horta mid baan u soo qabsaday inaan kaa dabageeyo waa codka degmada Faraweyne.
Ah,
Waxaa tiri 11,000 baa halkaa ku qoran. Waxaad eegtay dhankan iisoo qabo Wikipedia, laakiin warqadda komishanka doorashooyinka markaad eegto Waxaad eegtaa deegaanada xadka ku teedsan oo idil ummadeenii Itoobiya inaga degnayd oo dhan baa lagu soo qoraa. Iminka Salaxda kale waxaa ku qoran 17,000. Magaalo ahaan marka loo eego, magaalo populationkeedu intaa yahayna maaha ilaa deegaanada.
War way ka badan tahay niyo, way ka badan tahay.
Waar waxaan commission dambeba dib loo aamini maayo hadday sheekada run noqoto niyow.
War horta Salaxley ma
Waa sheeko
War hadalka
waxa
kalaaba meesha ka socotaba.
hadalkii
Salaxley xisbiga cudbay bay keligeed soo saari jirtay. Midaan kuu sheegay 51 mee 53 tuula hoos yimaada Salaxley.
walaal horta yara sug. Waan ku ogahay, waan ku ogahay.
Inaad far weynaad noo sheegaysa waa dhii anaa ka soo shaqeeyey dii.
Faraweyne dee in adeer anigu reer Faraweyne.
Horta iminka Wikipedia ku qoran aniga ila sheekaysana mid baa iminka halkan ka degay le mee Cabdi Barco iska yidhi waa 27,000 oo aniga ku soo qabtay beenta.
Sug, sug, sug. Warqadda commissionka in adeer inoo soo saar. Muhiimaddu maaha Google dee, af English ku qoran ma garatay? Yara sug cadaa walaal aan u dhamaystiro.
Waar doorashadii 2017-kii horta eeg iminka imise
Dee Salaxleydan arkay 17,000 oo qof in adeer kuma noola, laakiin waa dadkii Awaariya ka yimid Rabasada Ciidagalaa laga diiwaangeliyaa ka coday.
miyaad leedahay kuma noola reer hawdka dhan baa loo xisaabiyaa reer.
Dee iminka maapka ka eg, right now maapka ka eg.
Eeg horta eeg waxaa lasoo
Waar intay xukuntoo dhan baylan hoos tegayso oo bahash waxay xukumeen.
Right one walaal, degmo kasta iba baa xukuntay iyo tuulooyin hadaa waa nala muran.
Waar niyo nimankani horta nimankan horta nimankani dowladda mawlida naga haystaan, laakiin maanta toos bay u bareereen. Moogta waxay caddeeyeenba waxoodu markii hore musuqa weynu ogeyne, musuqa
nimanka dowladda caawisay iyo musuqa iyo balaayada qaaday.
Waan muuliyada nin walba nin
weynu ogeyne, dee imika waabay caddays. Mar hadday yidhahdeen bari oo dhanna 100 baa ka codeeyey qof.
dhegeyso.
Yaa maxay heday xagganna waa caadiyo 10 baa
Waxaas waa lagu ogaaday codayn waayeen, anagu maanaan
Waar maya dowladda imika hadday nagu qabsan lahayd dowladdaa laynagu dilay niyo iyo commissionkan
naga go'ay. Waa sheeko.
Muulida walaal ma ku dhamaystiraa?
Haa.
aan ilaahay aqooniyo.
Waxaa doonta dhoo aan ku dhamaystiray. Horta ma jirto degmo Somaliland aan tuulooyin xukumin, ma jirto.
War waa la ogyahay waxaan saaxib, waa la ogyahay saaxib waxaan.
Degmada Farweyne markaa ka bilowdo Xaraf oo Hargeysa dusheeda ah ilaa iyo Farweyne laga tegay tuulooyinka hoos taga Dhaboole, Rogob, Yaxmoole, waxaasoo dhan bay xukuntaa, ma garan.
Hal su'aal ma iga jawaabaysaa? Hal su'aal iga jawaab meesha inaad hadal inaad inaad buuqbuuqdo meesha maa Wikipedia la haystaa waa imisa?
Waar waxaan Gabiilay baa wada hoos tagaan aad kala qaadaysaa walaa far weynaheeda walaa bahash.
Dee maapka baa noo shid, maapka Google Map baa ka fiican baa Wikipedia.
War fara weynaad noo sheegaysaa soo degmo dhiya ma meeba ma biiba ma siiba maxay tasootiba
Bay waa D, waa D, waa D.
waay imisaa ka codeeyey 2017-kii? Baleeg imika Wikipedia eeg.
17-kii 28,000 baa ka codeeyey.
Wallaahi bilaahi kadaab baatay ilaahay, wallaahi bilaahi tallaahi kadaab baatay.
28,000, wallaahi billahi 28,000 baa ka codeeyey madaxweynaha Muuse
War uqsim bilaahi ku dhaartay islaam ku dhaaranaysaa.
Dee soo saar inaada waa ka cod badnayd maanta, ma garata?
Waryaahe, waryaahe, dee
Dee imika maapka inoo shiisay Laxla iyo Farweynaan isku eegnay. Ummadda Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanna waa isku kay arkaysaa, ma garata?
Salaxley Gabiile baa isku dhigmaadeer fara weynaad igu hoos waa
Dee maapka ma inooga shidi karaysaa? War Soomaaliya Google Maapka eega Salaxleyda uu sheegayo. Wallahi waa hal sekad wey. 17 qofna 100 qofna kuma noola Salaxley, ma garata?
Wikipedia ya
Haddana 17,000 baa iska rafisay.
waryaa dhaniyo ninkaaga GB-ga dee inaan kula murnanaad rabtaa raallahu niyo kula murmayna saaxiib waay.
Dee Google Map ba yeela ma soo dhigo nin loo sheegay adeer.
Waa inaad Google Mapna garamaysa imika ka eegniyo waa tani.
Horta mawlidow,
Cari noo shid haddaad daacad tahay. Yaro sug, Google Mapka ka shid, Farweyne ka eeg.
Google Map mama taqaanayso anaa ku tusayso.
Sug. Salaxleyna ka eeg, Farweynena ka eeg, markaa Somaliland idilna tus, ma garata?
Salaxley ka eeg, Salaxley baa faraha la soo galaysa, xisbi dhan bay Salaxley soo saartaa.
Way soo saartaa, laakiin dee populationka ay ku soo saartay waa baab
Odaygii yidhi mageelaa codeeyey berigaa tirahdee horta sheekada ma taqaana ma ogti
Mawlid inaadan way soo saartaa, waa ku ogay, laakiin
inaad horta halkaa ka eeg ma arkaysaa?
de maapka noo shid.
Wallaahi bilaahi tallaahi eeg eeg dhegeyso
Anagu maap baan u baahannahay, Google Map maada garanayna ku qabo satellite.
mee dhegeyso Google Mapka maba eegaya eeg halankay Wikipediaan eegaya.
De anigu ma ku qora iminka waxaa ku qorqortay
Mee Google Mapka waa la gelin karaa, anaa gelin kara wax geliye midaan ku sheegay tanaa saxa.
ma Google inaad malaa waxba maad bar. Xitaa resourceka iskuulada qurbaha marka la dhiganayo qofka Wikipedia wax ka soo xigta waa laga khaldaa, ma garata?
Maanaa laga maa degan
Ma waa dhigatay, laakiin de anaa igu khaldaysa inaan waxba baran Wikipedia markay leedahay high schoolka xitaa mis inaad anu nin Cabdallah Bakar Sacad Musaan ahay, ma garata?
loo baad raaci jirtay adigu yaa halkaasaan kaa garanaya bay. Wikipedia maxaa loo soo gaabiyey? Abbreviationka loo soo gaabiyey noo sheeg.
Muhiim maaha in adiga ku sheego, laakiin waxaan kuu sheegaya
Muhiim maaha inaan anigu sheego inaan haddaba ay xiijinaya waxaad rabtaa inaan kula murmay meesha iska sar war cadaawo inaan raallow raallow sida wataa dadkaas 11,000 oo cod.
high school ma soo baratay Mawlida?
horta mawlidow,
Wallaahi bilaahi tallaahi waan iga dhaartay ilaahay anigu nin wadaadaan ilaahay been kuma dhaarto laakiin kadaabiin baa tiin waar dowladdaasayda caawisee annagoo aan dowlad haysan ayaan codka intaa le keenaynaa ma fahanti?
Yarisuf waan ku og walaal, wadaad baa soo weliba iskuul
Oo Muuse ay commissionkii baad haysataa, gawaadhidii baad haysataa, wixii oo dhan baad haysataa.
horta.
Komishanka waa habar jecle, habar walba.
Eeg dhegeyso saad saa meeda commissionka macnaha yay la shaqaynayaan yay la jiraan degmooyinka iyaga ilaa maanta.
Waa Muuse, waa Muuse, waa laydinka ninka la yidhaahdo Mawluudo, waa laydinka badiyey.
Inaad dhegeyso horta midaan ku sheegay Kulmiye
Horta yara sug walaal Mawlido.
Maxaad
waa dowladda.
buurta la saareedeen? Aaway, maxaad u codan weydeen?
Mee dhegeyso midaan ku sheegay ee Kulmiye dowladdu waa haystaa, ciidankii buu waxyo wax walba uu isticmaalaya, gabadhidii dowladda lagu ololinayay, askartii baa codkii boobaysa.
Mawliidow, inaadeer waa ku salaamay.
Marka annaga adeer Kulmiye waa dalka ay dhigana nin cod haye ya
Maxaa Garxaj soo codan waaye? Aaway dadkii faraha badnaa?
Garxaj waa ka codeeye goobahood
War waa tuug Kulmiye, waa tuug. 17kii xataa baan ku iri sanduuqyada saasay u boobayeen, inagunbaa hurudnay.
ma inagoo hurdaan hurdada nagu gaaday nimankan dowladdu.
Wallaahi haa, hadda laakiin waynu kacnay, hadda waynu kacnay, laakiin doorkii oo 2017kii sanduuqyadaasaa inanaga dul guranayay.
Horta inagoo mucaaradaba haddaynu
Ma garad dad daacadaynu nahay innagu.
Mucaarad horta midaan kuu sheegay, innagoo mucaarad oo weliba laba xisbi wadanaa ayay nimanka cidhiidhi gelinaa, cidhiidhi soo mad garan, cidhiidhi baa la geliyaa.
Haa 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 haa.
Muuse waa seexan laayey, waa seexan laayey.
Wallaahi hadday si daacada wax u wadayaan inaanay waxaan ku Cidagalo keliya ayaa ka adag nimankaa.
Reerkan ma badna dayaar soo moogi.
Wallaahi
Waar waxaan commissionkan la sheegay inba kolla minusna geliye, kolla plus inoogu dhufto una bahasho.
War Oromo oo dhan baa codanaysa.
Iminkana waa la isku fahmo, commission dambeba la rumaysan maayo waxana wadaanba.
War xadkan Wajaalaa furan, waxa furan meesha la idhaahdo, meesha magaranaysa la idhaahdo Xashin baa furan, balaayo dhan baa ka codaysa meesha soo moogi.
inaan la rumaysanayn, lama rumaysanayo. Balaayo iyo baas iyo Oromo.
Balaayo dhan alla niyow reerkan horta reerkan ma taqaana haddii dowladda iyaga lagala wareego
Waa laba jirka ayay codaysiiyaan laba jirka.
iminka dowladda haddayn ka qabsano reerkaasoo 30,000 gaadha, xataa 30,000 lama gaadhayo.
Wallaahi waa waxa uu la gubanayo muxuu ahaaye Kulmiye, waxaa Muuse uu la gubanayo meel walba dabku kaga furan yahay. Waxa way xaqdaradii 2017kii, xaqdaradii uu ku qaatay kursiga weeye.
Waxyaabo badan baa fashilmaya haa.
Imika
Horta reerkan waa reerka Isaaqa ugu yar soo mataqaanaa.
Iminkana tu ka daran baa iman doonta, iminkana tu ka daran baa haddii la doorto iman doonta.
Reerkan horta waxaan idiin sheegaya, dhegeysta Garxajis oo middaa idiin sheegaya, reerkan waa reerka Isaaqa ugu yar soo moogi. Gabiley 4 kilomitir baa la degaa, 4 kilomitir baa
waa mawluudo, waa mawluudo,
De waa laswada ogye,
waa Gabiiley
waa mawluudo,
waa laswada ogye.
Arabsiyo waa 4 kilomitir dhulkooda loo
waa mawluudo. Natiijadii ma haysaa? Natiijadii waa natiijadii yaa haya natiijadii.
yaa bamuud naga gal Cabdow, nin waana baatay adna ma Soomaali maad ahayn waayo cadaawo may maqlaysaa.
Ku maqlaa Mawlidow.
Reerkana waana xiijinayaan reerkani shaarka isticmaalaan iyo musuqa isticmaalaan waa la yaqaanaay. Way bal waxaad ka warantaa
Horta Mawlidow, nimankani waxay ku ilbaxeen dowladnimadii bay ku mameen, meel kasta siyaasadii baa la gashay. Imanka markii waa nimanka damacsan intay baabuur soo dirtaan sanduuqyadeennii codka ku jira inay qaataan, ma kuwaasaad ka aaminaysaa cod meel inoo yaalla inay dhahdaan Faraweynaa Hargeysa ka cod badan bay koodhanayaan hadday doonaan, ma garanaysa?
Saasay ahayd walaal, waan hurudnay wallaahi. 17kii xataa saasay ahayd.
Waa Mawlidow Suldaan, may maqashaa?
codkii baa laga hayaa soo mogda, caawa codkii way xadeen soo mogda.
Alla masiiba, alla idinku rid, waxaan ku uri waa tug weeye, tug weeye.
Mawlidow, may maqashaa? Warkii ugu dambeeyey baan wadaaye.
Nimanka aad baa loo garanaya nimanka niyo dowladnimadaas ay nagu dilay iyo komishanka iyo balaayada iyo intaan hawdka joognay ba ahaa sida
Mawlidow, may maqashaa? Ha, war waxa weeyaan horta
Iyagana waxadaba ayaa inalagu taaglaayeen, iyagina waa u fududay baashaasi.
sida aan u xisaabinay ninaad eriyarkaadi Mawlidow, sida aynu imika u xisaabinaynay, ha, sidaynu imika u xisaabinaynay baa horta dhiw 99% sax noqotay.
niman badan oo tuugay leeyihin, waa in tuug la sameeya sax.
Hadda wax analyse ma samaynayni.
Ha,
Codadkii Sanaag waxay macnaha mucaaradku waxay ku hogaaminayaan 40% oo macnaha 40,000 oo cod bay dheer yihiin. Togdheer 70,000 oo cod bay dheer yihiin. Sool 19,000 oo cod bay dheer yihiin. Awdalna 40,000 oo cod bay dheer yihiin.
waa san sheegnay markii dhowd analysis samaysa sax.
Absolutely, sidaynu u analyse garaynay baa hadda iminka natiijada ku soo baxday.
Sax.
Maroodi Jeex iyada weli natiijo saxa lama soo saarin, laakiinse intaasba maxaa ku dhahday inagaa hogaaminayna Sanaag ku hogaaminayna.
Okay, Maroodijeex laftiisa marka, okay, Maroodijeex laftiisa soo codka Gebile kuma jiro.
Haa,
Waayahay, markaad macal codka Gebile ugu darto 50,000 mayna dheeraan kara, 50,000 50,000 oo dheeraadaba sii saa guushu maynagu raacaysaa markaa.
Absolutely.
Bes hadda way isku dhantay de markaa doorashada waa forfeit, markaa waa isku dhantay markaa de
Runtaa faraweynaha kuma sheegayna
Aha, iminka dee waxa weeyaan 40 Sanaaga 19 ku dar waa 59, 70 ku dar waa 129, 130.
oo Gabiiley imisaa siiseen marka Gabiiley horta imisaa ka dhigtaa nimanka idinku?
Inaar Gabiley gebigeedaba iminka natiijada saxda ah ee la soo gudbiyey ee dhowr iyo soddon kun baa ka codeeyey, ma garata?
Ha, marka intaa loo qaybiyo saasay noqonaysaa ilaa waxaa 60% baa 20
Xitaa Maroodi Jeex natiijada saxda ah iminka la leeyahay ee saxda la leeyahay waa la waxa codeeyey 500 baa yaalay, laakiin iminka inta caadiga ka codeysa waa 267.
Ma ilaa adigu 40 ma gaadhsiiya haddaad doonto Gabiiley.
Ha, ilaa afartii ba gaadhsiin. Marka already iminka inagu positive waxaynu wadanaa.
Waayo Gabiiley waxaa ku jirta Arabsiyo, Carro Yaambo, goobo kalea jiraan, waan ka soo shaqeeyey meeshaas, Carro Yaambo, Caabudle, maqaaxida Iranta, intaas weeyaan, intaasna way
Mawlid, dhulkani waa beeraley soo mawda cidi hadda ma joogto, waa family family waxaad sheegaysaa waan maray
Maqaaxida inantu waa Hargeysay, waa Mawlid maqaaxida inantu
inaar
anigu
Hargeysa waa Koodbuur.
beeraleyda way joogtaa, way joogtaa Carro Yaambo way degan yihiin, anaa arkay ma garatay, Arabsiyana way degan yihiin.
Hargeysa ka soo adeegta ya.
Ma horta waxay nagaga fiican yihiin mataqaanaa, nimankana waa beeraley, ma gurguuraan. Innaga deegaanadooda waa urban, iyagu waa urban ma garanaysaa, innaguna rural baynu, reer guuraabaynu soo moog.
Ah.
Nimankan beerihii inagu soo baranayna oo deegaanka Salaxley berigi hore reer guuraabay ilaa ma garanaysaa ina guuxa ilaa xadka oo dhan ahaan jiray soo mog. Iminkaa beerihii la sameeyey, marka iyagu waxay naga fiican yihiin, ilaa waxay naga fiican yihiin la sheega wanaagsane, waa reer waa beeraley, waa urbanization ma garanaysaa, way degan yihiin dadkoodu, markaa way codaynayaan.
Ama wallahi me doorkan Garxajis imanka codkan ku soo baxaynaa mawlid waa codkii Garxajisun, cid kaloo inoo codaysa 50,000 Awdal mooye. Garxajis codkiisa maa meesha lagu dagaalamaya, soo ma ogid?
Horta imika iyo qof idhaa Garxajis waxaan ahayn baa lagu soo baxay, dee wuu waalan yahay, ma garata.
De Garxajisun baa imanka ku dagaalamaya codkane. Eeg, 100-kan sano Burco ka codayna waa Garxajisun dee, anugu garan maayo waxaan kale ka Ceerigaaba.
Waar bal dad kale qalbigooda waan u kaadi cadaaw, wadnana waala baad dad kale qalbigooda cadaw kaadi.
Dee inaan bar dee dadkii kale xagee ka dhaceen waaye haddaba.
Ee waxaana soo saaray Samaroon iyo Habar Jeclaana soo saartay nin naga daayna ma balaayeed intaasaad wax waalaysaa, ma garata.
De maxaa la walaa haddaba codkan haddaba oo markaa Garxajiskii Burco joogay markaa
Adoo ha odhan waa codkii Garxajis, iska aamus.
Cadaawriixow, horta dadkii kaadharka qaatay markii la eegay dee reer kastaaba intii kaadharka qaadatay ay xisaabsadeen oo dee reer kastaaba intooda ay urursadeen. New Garxajisku dee waxay 1,200,000 baa kaadharka qaatay sidii markii hore natiijada laynagu sheegay. Dee half milyan baa Garxajis ahaa.
War Garxajis hadday aad u codayn lahaayeen horta iyaga laftooda way seexdeen, ma garata. Garxajis laftooda
may seexan Garxajis cod kama maqna mawlid, anigu taa aamin waxaan cod dadkan la laayay Garxajis waxba wax badan ka codka Garxajis.
dee bariga maanu ka maqnayn, saad u sheegaysaa aduma gobolka Maroodijeex baad eegaysaa, bariga maanu ka maqnayn.
May Maroodijeex weyne ka maqay, laakiin 30,000 ma gaadha dee, eeg laakiin.
War hay gobolka Sanaag iyo majority-ga soo Garxajis maaha.
Ya dee Sanaag sotan laga codeeyey 40% bay ka wadanaa, 40,000 bay wadanaa xaasileh.
Haa, ima intaa in laga labalaba way ka badan yihiin Garxajiska meeshaa degan, ma fahanti.
May 40,000 waa iska sax haddii 40,000 codeeyeen xitaa lafteeda sina.
Colaadaa jira, colaadaa jira, waan arrimahaasaa ku kalifay, ma garata.
Sanaag 40,000 waa iska sax Sanaag, laakiin gobolkii Togdheer iyo halkaasa hawl adag ka timid iyo ma garanaysa.
Dee Garxajis laftooda soo ma degaan Togdheer, iyaga laftooda way kula jiraan,
Way degaan Garxajisku, way degaan.
way kula jiraan qaladkan dee qaladka Garxajis uu leeyahay, ma garata.
Hadda doorashadii hore, Mawlidow, gobolka Togdheer maxaa ku dhahday waxaa la kala helay 58,000 iyo 56,000. 56,000 waxay ahaayeen, waxay isugu jireen qoladan xoogaagan yar ee Ciise Muuse dega, inta Arabkee joogta iyo Habar Jeclo. 56,000 oo cod bay la yimaadeen. Garxajisi degaana 58 bay la yimaadeen.
Sax.
Marka dee majority bay iska noqon karaa saas marka loo eego macnaha sidii tii hore. Tan kale xitaa laftirkeeda codkay tirsanayeen majority bay ku sheeganayeen, ma garatay?
Ma iyagu niyow codkooda macnaha iyagu codkooda intoodii badnayd way qaateen, iyagu caadi bay codeeyeen, ma garata. Ta kale niyow, ta kale systemkan commission ku shaqaynaya baa maca cadaalad darro yara.
Waa Mawlid Sultan, laakiinse su-aal buu ku weydiiyaa.
Ah.
Dee niyo anigu horta su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay dee maxaa ku dhahday airportku magaca inaynu ka bedelo maan xaq ahayn?
Horta hawlaha inagu geli guddoomiye.
Horta waa may
Caawa dagaal baa usoo diyaar garoobay.
horta mawlido qodobka u hore, tallaabada u horeysa ee uu qaaday xisbiga Wadani moogti
Horta anigu wax badan baa wallaahi oge, wallaahi ilaa caawa war baan raadinay. Anigu intaan maqanay balaayin ku maqanay, war badan baan ogahay, war badanna maan sheegin, laakiin wixii aan de analysis soo sameeyeyna sax sax buu ku dhow yahay oo dad badan way ila qaateen iminka, ma garata, wixii aan sheegay ilaa caawa.
waa xisbiga Wadani. Horta Cabdiraxmaan Ciro laftiisa wuxuu fahmay, ma kuu sheega? Wuxuu yidhi miyaad ogti? Wuxuu yidhi dalka diiwaangelin dhababaa ka dhacaysa markaan tallaabada u horeysa uu qaadaa waa in dalka diiwaangelin rasmi ka dhacdaa niyow, caadi la isu liskareeyaa, buhubahaadan iyo khiyaaligan laga baxaa, dadkan khiyaaliga ku noole ummadii.
Reeraan haddii diiwaangelin saxa la qabto, reeraan weligood madaxweyne noqonayso mog.
Haa, qaar badan baan urinay. Markaa dalka horta waa marka koowaad, tallaabada koowaad diiwaangelin rasmi meeshan ka dhacda oo waxaan di Somaliland imaka haddana dee caawa waan ku shubanaanay Somaliland gabagabadeediiba la gaadhin dee lisana u wadan waaba bareersan dadkani moogti.
Horta nimankani 30 sano ay meesha joogeenoo aad bay u welbaxeenoo qaabka macaa doorashada aad bay u yaqaaneen,
Waryaa Mawlidow, ayaan Axmed Caydiid waxay soo qortay ma garanaysaa?
waa very professional soo mogid ha.
Ayaan 10 years waxay soo qortay, maxaa ku dhahday, waxaan u wadaa mucaaradka war dhegahooda ka farxinayo no, laakiin meel kastaba mucaaradku way iskaga xidhan yihiin miya?
Halkay markaa soo qortay gabadhaas? Ayaan baa la dhamayn.
Ayaan Axmed Caydiid ma garanaysa? Tiyarada abwaanada ahayd Mareykanka joogtay.
Ma ayaan kaaba miya?
Ayaan kaaba.
Ha, ayaan aad baan ku salaamayna awan ayaan kaaba.
Hadday
Ma Facebook soo qortay?
Facebookeeda kusoo qortaa.
Waa sax sax sax. Mee macaaradka waxay ku badbaadeen meesha la baxsatay. Anigu macaaradka waan garanaya caawa meesha la baxsatay, macaaradka meesha la baxsatay sharafteenna iyo karaamadeenna magaraysaa ilaalinaysa waan garanaya ee la baxsatay.
Waa Hargeysa, Hargeysunbaa badbaadin karta mucaaradka caawa ya.
Meesha la baxsatay waa meeshaas.
Meesha mucaaradka la baxsatay waa Hargeysa, wallahi kadab inaanay calaaliyeyn ya. Meesha imaka meesha la isla aamusan yahay imaka xisbiga ku ya.
Waryaadhahe, Garxajiso, waan idin salaamay naadir.
Inantaasna sii daysa, sii daa, bal sii daa inaad ha.
Hadal hadal inaad.
Horta waan idin salaamay. Horta idinka waxaa la idinku nacaya mataqaanaa, durbo waxaad bilowdeen Garxajis baa xisbiga soo saaray. Annagoon Garxajis ahayn baanu 2 bilood u cararayno oonu u taagnay oonu codkayagina geyno oonu qabiil dhan oonu ka dhalanay macal codkayagii u geynay. Waa maxay durbo waxaanaad bilowday? Waxaasaa laydinku nacayaan laydin raacayn.
Dee ninkaa ka hooseeya cadaawo, ninkaa cadaawo u qorantay GB ga baa yidhi dee dadkaa nagu diran cadaawo adaa yidhi caynkaas sameeyey.
Waxaas waa cadaawi.
Waxaasi waa khalad.
Waxaas waa cadaawi gaari cari.
Maanta isbedel baa loo baahan yahay.
Cadaawo inaa horta anu ma odhan anu anu ma odhanay, ninkaasaa inaan yidhi dee agaboosa soo
Dee haye, inaadeer anigu eeg Mawlid, anigu waxaan ku keenay
Walaa isbedel buu waddanku u baahan yahay. Muuse hadduu wax qabanayo sideed
marka inaad adaa dadka ugu diray waxaad tiri Garxajis baa soo saaray waxaa maxaad ku
horta Mawlid, anigu waxaan ku keenay inaadeer aan taa kaa jaahil saare ee waxaan ku keenaan kuu sheegayaa deelan rasmiga dadku inay runta isu sheegaan baa wanaagsan.
Haye,
Waxa weeye ninkii Muuse ee waxaan ogahay geystay in caawa lagu murmabu gorgoortan galaba, horta anigu maan filaynba in la yidhaahdo bari baa intaasoo coda laga keenayna uu weliba isaguna wax ka sii helay. War haddii 10 cod laga helan hal cod ka hela may ahayn Muuse, ma garatay? Taana way iga sii yaabisay, ma garatay?
waa
Waxa weeye markaa anigu taan ku keenay taasuunbay ahayd ya.
Nimada Isaaq.
ah.
Taasi waa doqonnimada Isaaq. Nin wadankii baabiyey oo intaasoo sannadood fadhiyey, maanta in la raaco ama la doorto ama uu doorasho uga soo istaago waa caqli xumada Isaaq laga keenay. Inay la xisaabtamaan bay heedo yidhahdaan maxaa lagu.